Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal, halkan waa Abaal Media Group. Aad naga socotaan mar kaste duubista sida quruxda badan leh. Waa anigoo Abtidoona ayaa hadlaya maanta. Aad baa u faraxsanahay maanta. Waxaan rabaa in aan ka hadlo qisada jacaylka. Jacaylka maahan wax ciyaar galo ama lagu cayaari karo. Laba qof oo isjecel waa jiraan. Markii jacayl laga hadlaayana waa dareemi kartaa, jacayl saldhigiisa waxa waaye aakhirka mustaqbal ayuu tegayaa. Waayihii dambe waxaa aad u arkayay magaalada Muqdisho ayaa marka hore ka yaabanaa oo jacaylka magaalada Muqdisho ka jira ayaa madadaalo ah. Laakiin markaan qurbaha u galay, qurbaha kii qurbaha wuxuu imaaday Soomaaliya. Anigaa ii jeediin barnaamij waxaa iisoo gudbiyey dhowr gabdho oo kala nooca oo wadamada Yurubta joogo. Mid kasta waxay soo bandhiganaysaa, waxay leedahay: "Walaalkay Abtidoonow, aad ayaa kuu jeclahay, waxaa tahay nin aad baalka dabeecad u leh." Wax i farxad gelinaya sheegaya. Haddana chance markaa siisid, saacadaha aad rabtid inaad wacdid, aad la sheekeysatid, taleefonka ma la qabanayo, mashquul iyo filin kale lagu jiraa. Marka waa dareemi waaya jacayl. Hadda jacayl muxuu yahay? Marka jacayl ma ciyaar buu galaa? Ma wax lagu ciyaari karaa? Marka qofka markuu jacayl kuu soo bandhigo, waxaa la rabaa run ahaantii xaqiiqatan sin oo nidaam ah oo akhlaaqda ay ku jirto in uu usoo gudbisto. Intaad jacayl aa bilaawin, waxaad ka sheekeynaysaa marxaladda aad soo martay, ragga iyo dumarkaba. Haddii markaas oo guur aad soo martay, waa ka hadli kartaa. Haddii ayada isagana guur soo maray, in isku sheegaa fiican, waayo wax laiska qarsada ma fiicno. Waxaa laga yaabaa labada qof oo isjecel, qof un inuu meel kale wax ku leeyahay laga yaabaa, qofkaana uu u galay mustaqbal ahaan, uu noqdo jacaylka labaad. Marka waxyaabaha lagu kala guuray kamid tahay. Sideedana markii labada qof ay jecel yihiin, waxaa laga ilaaliyaa beenta. Aad ayay u dhib badan tahay. Soomaalida qaarkood waxay dhahaan: "Been waa lagu soo xergeliyaa, run waa lagu dhaqaa." Filinkaas waa gubta, saaxib. Daacaddaada haddii marka hore aad soo bandhigi weyso, waa kula duntay. Marka ma doonayo aniga jacayl oo berye ah in aan qaabilo haddii ilaa raali ka noqdo. Waxaan jeclahay in nolosheyda aan meel heer sare ka tago haddii la yidhahdo jacayl la yidhahdo, laguna daydo haddii ilaa raali ka noqdo. Jacaylka marka waayahan socdo aniga aad uguma kalsooni, sababtoo ah madadaalan u arkaa waktiga in layskaga dhameeyo. Waxaas nolol maahan, waktiga in lagu dhameeyo ma fiicno. Dadka waxaa fiican markii la isjeclaado, jacayl saldhigiisa ugu dambeeya waa guur. Waxaa la kala rabaa owlaada la kala rabaa. Waxaa la rabaa marka in wadadiisa la toosiyo. Aniga jacayl lii soo bandhigay, run ahaantii aadaa ugu farxay, waa soo dhaweeyey. Haddana xoogaa culaysaan dareemay oo xagga ah. Macnaha xagga markaan ka hadlaayo, qofkii jacayl soo sheegto oo haddana aad culays ka dareentid, taleefon aan lagaa qabayn, adiga waqti aad siisid, waa dareemi kartaa. Adiga waa xanaaqiyo bini aadan aad tahay. Adiga maxaa, adiga waa tixgelinaysaa, ayada maxay kuu tixgelin laadahay? Run ahaanti marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, waddan kasta ay joogaan, waxaa u sheegayaa marka ay jacayl soo bandhiganayaan in qofka jacaylka ay usoo dhiganayaan run ahaantii dhibaato u keenin, kana fiirsadaan, ayna ku kalsoonaadaan, si xaqiiqa oo dhab ah ay ula imaadaan. Marka qurbaha qofka joogo waxuu soo bandhigaa, wuxuu soo bandhigo adiga waa qaabilay. Qofka wejigiisa muu jeedid, kulma joogin, laakiin codkiisa kusoo gaarayo. Waxaa lasku bartaa badanaa baraha bulshada lasku bartaa, YouTubeyadoo kale waxawaaye barasha laga qaadaa, qaababka kale oo aaladda loo isticmaalo inta badan lasku bartaa. Marka maadaama aaladda lasku bartay, waxaa fiican in laisku sirbaxo, daacaddan laga hadlo, si nolosha meel fiican heer sare loogu gaaro. Dadka naga dambeeyana ee markaas ayna u arkin jacaylka inuu ahayn wax jiro, lagana dhinac ciyaar. Waayo maanta aniga haddii aa wax xun ka sheekeeyo, qof kaloo iga dambeeyo beri marka asaga kalsooni ma gelayso. Haddii aniga gabar oo Yurub joogto oo kale ay jeclaatay, ay tiraahdo: "Walaalo, waa ku jeclahay," aniga jacaylka isoo bandhigtay, anigana aa ka qaabili, ee haddana i qaabili weyso ayadana, qof saaxiibkii oo kale haddaa u sheekeeyo, wuu niyajaba. Marka waxaan leeyahay niyajabka laga ilaaliyo. Marka jacaylku waa nolol badan yahay. Marka aad soo bandhigayso, waxaa la rabaa in aad ka fiirsatid, qofkana aad waqtigiisa qaaliga aada ku dheelin, moraalka aada ka dilin, waqti aad siisid. Xilliga aad firaaqada leedahay waa inaa u sheegtaa, xilliga asaga firaaqada leeyahay asaga waa inuu kuu sheegaa, si noloshiina iskugu soo dhawaato, aan isku cayaarin. Marka jacaylka lacagtana waa ka hadlayaa.
Waayihii dambe waxaa jiro dad ku raadinaya jacaylka lacag. Waxa ereyga jecel la yirahda lacag miigooyo, mana fiicno in lacag lagu bixiyo. Waxaa jiro gabdho wiilasha Soomaaliyeed marmar badanaa kusoo jiito in ay dhaqaalo ku bixiyaan. Looma baahno. Qofka hore bandhigaada hore marka hore aa ka hadlaysid waxaa laga hadlaa xaqiiqo, laakiin waa la iscaawi karaa. Saaxiibkaada haddii ay ka liidato waa caawi kartaa, qarash waa ku bixi kartaa. Haddii adiga ay kaa jiifto wuu ku caawi karaa, wuu kaa dhaqaale badan yahay. Laakiin marka hore in awood lacag lasku sheegto ayadana waa meeshaa laga saaraa leeyahay. Lamaanaha ama dadka jecelna waa u mahad celinaya intii hore jecel u jisay ama mustaqbal wada yeelatay, farxad ku noolaadaan leeyahay. Idinkana kuwa isku waara Allah ka dhigo. Kuwa hadda jilaayo jacaylka ka farsho u baahan yahay. Run ahaantii waa wax farxad ah. Adduunkana qof kasta wuxuu u joogaa in uu guursado u joogaa, waqti kastay ahaato. Haddii Ilaahay calaf uu kugu daro, waxaan leeyahay marka aniga marka hore halkan waxaa ka salaamayaa saaxiibteyda qaaliga ah ee Aamino oo dalka dibadiisa joogto, oo runaantii aan xiriir leenahay oo aa wada sheekeysano. Laakiin maadaama waayahan dambe xoogaa taleefonka marmar liigu dhegeysto, taasna xoogaa saameyn ay ugu yeelatay. Waxaan leeyahay qofka maxay taleefonka ugu dhegeystaa niyow, qof kale miyay saaxiib la tahay? Xitaa niyaddan gashtano. Marka haddii ay waxaas jiraan waxaa waaye waa iska dhici kartaa in la isfahmaana fiican, laguna soo dhawaado mustaqbalka meesha aadka ugu wanaagsan, waxaana laisugu sheegay laskana dhaadhiciyo. Waxaan leeyahay marka maamooyinka mid ayaa ka dardaarmaya: laba qof oo isjecel haddii la arko waxaa fiican in la israaciyo. Ilmaha ama markay isjeclaadaan dadka dhalinyarada ah xoogaa caqabad badana hor imaado oo xagga waalidka ah. Markii Muqdisho la joogo kale ama dibadoo kale, wiilka waxaa laga yaabaa hooyadiis inay u diido gabadha, tanna in la diido. Marka familka waxaan leeyahay gabadhaada oo maanta wiil jeclaatay oo mustaqbal ka rabto kuula imaaday, ha ku adkeen. Qofka aad siinaysa waa ka tees garayn kartaa, gabadha ma dhaqi karaa waa dhihi kartaa, laakiin dhaqaalo iyo in lagu xujiyo ma fiicno, xujo ma fiicno. Guurka xujo ma galo. Guurka waxa waaye badan hadda wuxuu badan yahay in lagu bixiyo waxyaabo oo qofka ninka ragga uu ka bixi karin ama naagta ay ka bixi karin. Naagta hadday ninka doonato xuja u taalo, qofkan wiilkii inay soo doonataa laleeyahay. Ninkan hadduu uu gabadha doonto baalkii asagana xuja u taalo, waxyaabo uu marka tabar u hayna la weydiinaya. Marka waxaan leeyahay waalidiintan, waxaan leeyahay arrintaasna ha ka fiirsadaan, waayo gabadhaada maanta oo mustaqbal leh aad wiilka ku adkaysay way kaa cararaysaa, meel kale aade adoo xishmad aan lahayn oo karaamo ay ku hayn. Wax laga yaabaa wiilkii ama mid kaloo ka daran inay guurstaa laga yaabaa. Beri ayadoo ilmo wata haddaa aragtid ma burinaysid, shalna wiil si sharaf leh kaaga soo doontaa u diideysa. Marka waxaan leeyahay waalidiintana ha ka fiirsadaan aan leeyahay inaan la isku xujeen wax qarash ah, lasoo dhaweeyo labada qof oo isjecel oo isku baahan, laguna soo dhaweeyo guriga familka xitaa la dhaho, lasbaro dadka, gabadha ay barto wiilka ay jeceshahay, ee ka hadasho ehelkeeda ay barto inay rabto mustaqbalka in aayo wadaagaan ama Ilaahay uu caruur kala siiyo ay u sheegto xaqiiqo la isku soo dhawaado. Tabarta miisaaniyad markii arooska la dhahana aroosaa imaanaya in laga wada hadlo aan la sxujeyn. Marka taasaan ka leeyahay haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay marka gabdhaha aad bay u xujo badan yihiin, dabeecad oo waxay leeyihiin adoo la socdo ayaa waxaa gelaysa oo macnaha nin kale, macnaha naag kale inaad la socotid ee xoogaa fikraday qaadanaysaa. Saaxiibkaada oo mashquulsan haddaa aragtid ama taleefon kaa qaabanayn, waxaa laga yaabaa jacayl kuma jiro, dan kale inuu haystaa laga yaabaa. Taleefonkii dhowr mar soo wacdoo kale wuu kaa qaban waaye ama qof uu laadlooyo ama taleefonkii busy oo kugu noqday. Waxaa is leedahay ninkan xabad kaluu jecel yahay. Qofka qalbigiisa dhowr iyo toban meel uma qaybsamo. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka adiga keliya maahane meel kale inuu ku koobo, naag kale uu rajo ka leeyahay. Marka ayadana taas jacaylka dhibaata oo keentaa shakiga laga waanta waa leeyahay. Labada qof oo isjecel waxaa la rabaa in ay isku qancaan, qofna qofka kale uuna ka shakin. Shaki hadduu dhacana waxaa la rabaa in xaqiiqada la ogaado. Saaxiibtaada haddaa uga shakisay inay nin kale ay saaxiib la tahay inta arooska la gaarin, waxyaabo lagu baaraa jirta. Nin ragaa taa waa baari kartaa, haweenkoo kale ayaga way baari karaan. Xaqiiqa haddaa heshid go-aan waa ka gaari kartaa. Waxaad dhihi kartaa walaalkayga waxoogaa aniga adi isku socodkeena oo fiicnaaye, Oo howshaan kaloo dhinacayga ka socoto maxaa ka wadaa? Ni aan ku furo barnaamijka naga jooji, waa la isdhihi karaa. Marka haddii Ilaa raali ka noqdo, qodobka jacaylka oo maanta aniga nolosheeda saameeyey saasaa uga hadlayay. Saaxiibteyna waa u mahad celinayaa oo joogto ee dalka dibadiisa, maadaama aan ahay nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo haddana fadhiyo Abaal Media Group, kana soo hadlaya mustaqbalkiisana hadda soo kacayo, jecelna in uu mustaqbal iyo aayo la yeesho. YouTube-ka aan fadhiyo ama aan ka soo hadlayo, uma hadlayo macnaha in wax kale aan ka sameeyo, laakiin mustaqbalkayga waaye. Sidaas iyo waxaan kaga tegayaa kameradii Faysal MJ. Nabadgelyo.